Oo dhan martiqaadkooda ninkaasaa bixinaya, waayo waxaan ka aragnaa qaabku hadda u socdo iyo wuxuu siduu u socdo oo dhan. Arrintii Xasan waa lagala wareegay. Xasan waa un iska waa nin maaragtay meel iska fadhiyo fadhiyada. Waxa waaye marka rajo male isagu, saaxiibow.
Waayo, ciidamada dowladda Soomaaliya maantay macnihii waxay weerareen Sabiid. Waxaa loo sheegay ra'iisul wasaaraha ayaa degay Afgooye, sidaasi awgeed safe baa tihiin, ordaha Sabiid taga, ra'iisul wasaaraha idinka horreeya leh. Ra'iisul wasaarihina maba degin oo shalow intuu yimaaday ayuu diyaarad ku laabtay. Ciidanka iyagoo qabarmooga shab dhegtaa dhiigga loo soo daray. Mas'uuliyaddaas yaa iska leh khiyaanadaasi?
Ninka taliyaha guud, taliyaha guud ku sheega ninka ah, taliyaha guud ku sheega ninka ah Xasan Sheekha ayaa mas'uuliyadda iskale. Ana waxaan u malayn Xamse uu maaragtay si uu isku dhaafiyo waayo uu rabay inuu khaarijiyo. Xamsena Odawa iyo rag kalaa yaa maaragtay la teliyo, la yiri war meesha lagu haga dhaadheer ayaan lagaa goosanay, nin lagu dheer orday folxumadaad marna adeerow orod meesha ka carar, waa kii la sheegay. Marka mas'uuliyad darrada Xasan baa iskale, waa wixiisii hore. Ciidamadan inuu isdhaafiyo rabaa, meel waddanka wada lama yaqaano. Anigu waxaan rumaysanayaa weli in ninkan qorshihiisii ahaa inuu waddanka wareejiyo, culimada isugu wareejiyo, inuu ka fashilmay oo safaaraddii iyo diblomaasiyad kale waxa weeye macnaha under table laga wada hadlay, loo sheegay inuu yahay tuug mooryaana oo meeshii kharaabinaya. Marka dee eedda waxaa iskale ninkii raggii horeba hore u dhameeya iskale malaha. Dee Xamsane niyo inuu isdhaafiyo rabay, hadda naftigeed ma aqaan markuu u socdo maaragtay meeshaas hadduu ilaah ugu royo Laascaanooda in diyaaraddiisa ma aqaan wax ku dhici doono. Xamse inuu Xasan Sheekh dhabtii wuxuu rabaa inuu Xamse isdhaafiyo.
Waay, laakiin Xasan hadda iyo Xamse way isdagaashan yihiin. Wuxuu leeyahay madax furasho siyaasadeed la imow. Maxaa loo fasiri karaa madax furasho siyaasadeed la imow in Xasan uu ku yidhahdo Xamse Cabdi Barre hadda? Maxaan ku fasiraynaa?
Waxay ka dhigan tahay aadan ama loo fasiri karaa dee shaydaan awal banu isku hadlayn lahayn. Fiiri, shaydaan wuu ogyahay inuu cadaab u socdo, wuuna rajo lahayn. Xasanna waa ogyahay inuusan Soomaali rajo ka lahayn. Marka Xamse wuu ku soo maray intii yaradu ku meelmari karay, wixii dhan waa ka fashilmay. Marka hadda wuxuu ka dhigayaa maaragtay, fiiri, ninuu bi'iyey oo haleeyey oo dadkii isaga maaragtay yani constituency u ahaa, dadkii uu ku magacawnaa inuu iyaga matelayo markuu kala dilay ayuu leeyahay hadda ii keenta. Xaguu keeni dad? Xaguu keeni wixiiba isaa kala diray macnaha. Marka waxa taas macnaheedu waxa weeye Xamse waan kugu khasaaray, saan kuma moodayn, maaragtay wixii lagaa sheegayaa tahay, xogeynimadaadina hadda uma baahni adeerow, dhaaf, rag kalaan keensanayaa.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa Asad Diyaan inuu keensanayo hadduuna ninkan kale Cali Xoosh laa keenin.
Waay, u qaybsamaha ma arkayse macnihii ku-xigeenka u qaybsamaha Maraykanka ee qaaradda Afrika, waxaan rajaynayaa ma arkayse qoraal la baahinaya inaad aragtay, uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud annaga Maraykanka ayuu rabaa caqligeena inuu ku ciyaaro, oo markuu leeyahay dekedda Berbere iyo Boosaasaan idin siiyey, ma isagaa ka taliyuu yidhi. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya atooraa lugaya?
Hadalkaa waxa iga baxaya waa kaan hore u sheegnay. Xasan meeluna ballanqaadin karin buu ku sheegi karaa. Xasan waxa weeye hadduu hadda kiniinuu cunaaba ninkani ma fayoobe, ma aqaan diyaasbam iyo balaayo cunay. Xasan wuxuu ku dhihi karaa hadduu ilaah kuu rumeeyo jasiiradda Sri Lankan kaa gadi ama jasiiradda Sri Lankan kuu wareejin. Marka sida maaragtay Sri Lanka uga fog tahay.
Waaba ninkii suuqa Bakaaraha Waaba ninkii suuqa Bakaaraha macnihii beec waa yidhi haddii qof gadanayo uu jiro.
Hadda fiiri, adduunkii oo dhan baa og meeluna telin uuna ciidamo lahayn uuna waxba ahayn ayuu ku leeyahay maaragtay halkaasaan kaa kareen. Hargeysa iyo Kismaayo bara hooyadii baa joogta niyo xoogna ku geli waa iyo Kismaayo is dhahay gal dhagaha lagu soo dhuftay. Marka adduunka dhan waa arkaan ninkani waxa weeye waa maamulka, waa madaxweynaha maamulka gobolka Banaadir, kursigiina jeebadu iskaga haysta, rakaato ku haystaa, bili Soomaaliya lagu joogaa. Marka dee adduunka dhan baa arkay, waad aragtay ixtiraam darrada uu qarannimada Soomaaliyeed u keenay, calankii aan loo dhigayn, gogol loo dhigayn, marka laga reebo Erdogan oo maaragtay aan doonayn inay Soomaalidu nacdo, laakiin in your face baa lagu dhahay ama na arag baa la yidhi. Berigu Tanzania tegey iyo meeshan hadduu ilaah kuuro Imaaraadka u tegey, adduunyada diblomaasiyiinta aadan sawiradaasay arkaan. Sawir halka sawirna waxaa la yidhi 1000 erey buu u qalbay iyo meeshan hadduu ilaah kuuro Imaaraadka u tegey, adduunyada diblomaasiyiinta aadan sawiradaasay arkaan. Sawir halka sawirna waxaa la yidhi 1000 erey buu u qalbay.
Caasimadan waa in ay noqotaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama macnihii gobol kale waa in loo raraa. Arrinkaasi waxaa ka biidiiday dadka macnihii caasimadan rajada kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu macnihii leeyahay caasimadan caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa, meel kale in la geeyo ma ogolin. Ballantaasuu macnihii beesha caalamka hadda macnihii u sheegay. Marka caasimadda ummadda Soomaaliyeed sidee ku noqon kartaa Xamar bay kula taadiga?
Sideed u aragtaa haddii la yidhaahdo Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa loo daynayaa, waxaan hadda socdoo dhanna waa laga bedeli?
Waxaan leeyahay waaye Sheekh Shariif oo caasimad Soomaaliyeed horena inoogu ahayd, haddana haddaanu ka sii dhigno oon sii dayno, adigu mas'uul ma ka tahay Hawiye, gaar ahaan Hiraab ma ka tahay mas'uul, gaar ahaan Abgaal ma ka tahay mas'uul? Ma u sheegi kartaa in magaaladan maamulkeeda iyo dowladnimadeeda ay dowlad magaalo federaala tahay, 4.5 na Soomaaliya ku qaybsato? Magaalada Muqdisho 91 wixii ka horreeyey guryaha ugu badan waxaa lahaa Daarood, Digle Mirifle iyo Dir oo Isaaq u badan. Alright, Hawiye waa lagu guryo badnaa, ma ogtiin saas? Arano inay Soomaalidu ogtahay in kale. Fiiri, anugu macnaha Xamar kuma dhalan, laakiin sidee jir baan ku imid iyo hoose dhexe ilaa dugsi sare aan ku dhamaysta. Marka saa ma ku celin karnaa magaalo federaal, ma ku celin karnaa? Fiiri magaalooyinka maamul goboleedyada kala, fiiri magaalooyinkay ka jiraan, beelihii oo dhan baa jooga, cid laguma bahdilo, cid laguma xoojiyo. Jilibkii iska lahaa ayaa ka duqa magaalada. Fiiri Garowa tag, Hargeysa tag, Hargeysa fiiri, duqa magaaladu ama waa Garxajis ama waa Sacad Muuse, waa labadii jilib ee asalka iska lahaa magaalada. Okay, magaalo kale oo caasimada Soomaalidu degto oon maamulka oon ka qaadan karno waa Jigjiga. Jigjiga nin ogaadana madaxweyne ka ah, nin jid waa qabsamaa had iyo jeer maayirka ah, Bartire ama Yabaree baa la dhahaa. Okay, meesha la dhaho Baydhabo tag, Raxaweyn Digil Mirifle jooga, laakiin inta badan duqa magaaladu waa nin Eelaayo Raxaweyna. Alright, Kismaayo fiiri, qabiilka ugu badnaa ee ugu dhul magaalo guryaha badnaa magaala Kismaayo la dhaho waa Majeerteen. Hadda jeer nin Majeerteena ayaa duqa magaalada ka ah. Fiiri, Garilahi bay taqaanaa, caqligaasaa la doonaya, maamulkaasaa la rabaa. Dhuusamareeb tag, waa Galmudug, waa hadduu ilaah kuu run yahay qabiilada meesha ku midaysan, laakiin dhinacayra ayaa ka ah. Marka saas waan ogol lahay in ninkii localka ahaa, aan dhehe beeshii localka ahayd magaaladii maamulka qabtaan, laakiin ma aha in beelihii kale la qadiyo qaabkan hadda iyo Abgaal wax ku wadaan. Hadduu ilaah kuu run yahay xataa Habargidirtii bay dhaheen dhagaxiina iyo meelaha ka timaadeen taga. Marka Abgaal waxba lalama wadaagi karo, waxba lalama qaybsan karo. Mas'uuliyaddaana way ku fashilmeen, way ku aad iyo aad bay ugu xumaadeen, waa ka soo bixi waayeen, waa ku fashilmeen. Cumaamadii la saaray waxa waaye Soomaali waa ku ceeboobeen. Marka Sheekh Shariif hadduu ballan qaadi karo tolkii inay u arki karaan magaaladani inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhana, oo hadduu ilaah kuu rooyay aniga iyo macalinka lugeeya iyo Sheekh Shariif iyo hebelka Abgaalow aan u simannahay, waa welcome baan leenahay. Haddii kale Soomaali way ka tashanaysaa meel dowladda federaalka mas'uuliyaddeeda lagu qaadi karo oo beel mas'uula waa inaan raadino. Abgaal mas'uulnimadii waa ka baxeen, meeshiiba goof bay ka dhigteen. Marka niyow Sheekh Shariif mas'uuliyadda hadduu qaadi karo welcome, hadduuna qaadi karin Sheekh Shariif waa isku ceebeen arrintani. Rajadaadii aad ka lahayd inaad madaxweyne dambe noqoto ama siyaasi weyn Soomaaliya ayay wallaahi dhaawici doontaa.
Waay.
Soomaali waa Soomaali, markaan khaati bay ka joogtaa magaalada Muqdisho.
Waay, waxay u eg tahay Soomaaliya macnihii inay toos u degi doonto ama in ay dowlad rasmi ay noqon doonto markaan, sidaan anigu is leeyahay warbixinada aan ururiyey. Ma arkayse arrinta ciidanka haddaan ku noqonno, yani ciidanka dhismihiisii waxaa la yidhi horta Soomaaliya ciidan laysku hadlayn karo oo macnihii qolo kasta ay ku kalsoonaan karta ma jiro, laakiin taasaa keentaa la yidhi ciidankii oo la laayay in macnihii saddex qaybood oo horta doorashadan AMISOMta Ugandheeska la ilaalisha in la sameeyo. Marka qaybahan saddexda ah ee AMISOMta la hoosgeynayo, of course Xasan Sheekh Maxamed amarku male markaasi haddii AMISOM la hoosgeeyo saan u arkaayo, macnihii dalka waxaa madaxweyne ka ah macnihi iyo Swan, dhanka militarigana waa Museveni saan aragno. Macnihii hadhowdii ciidankan, yani ciidan kale ma laga soo saari karaa dalka u dhan yahay marka madaxweyne rasmiga la helo, mise sidaasaan ku degnay? Arrinta militariga muhiim waaye.
Aadanow, hadda waxaan aragnaa qaabka uu u bilaami doono ama meesha qaabka uu u socdo dhismaha ciidanka. Saddexdan maamul ee carabooday ayaa u badan ciidanka laga keeni doono iyagoo qalabaysan saasa. Hadduu ilaah ku roon yahay, macnaha saddex qabiil oo kala duwan, haddii macnaha Jubbaland oo kale Soomaaliya o dhan baa ku midaysan, waa 4.5, halkaa wax weyn baa laga keeni. Koonfur Galbeedna waa kan, Dir baa ku jirta, macnaha Ogaadeen baa ku jira, saas oo kale macnaha Raxweyn ama Digil majority ha noqdaanay. Meeshan kale hadda Puntlandna hartiba ha u bataane, laakiin waa iyagu waa dadka ugu macquulsan ciid ahaan marka la dhaho ee la hagi karo, ee la xukumi karo, ee haddii taliya beel kala loo keeno dhib yaraan la xukumi karo, waayo sharci badan sharcigay aad u aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle dee waa baaba'san yihiinba, laakiin meesha maamulka meesha keliya ee maaragtay maamulada Hawiye hadda ciidan laga keeni karo waa Galmudug, taasoo ah macnaha in hadduu ilaah ku roon yahay gaar ahaan Habargidir iyo Mareexaan iyo Dir ciidamo isku dhafa laga keeni karo. Marka militarigu waa isku dhaf, militarigu macawisley ma aha, qabiil gooniya ma aha.
Xasan Sheekhna waad ogtahay ciidankii runta yuu baabi'iyey, ciidankii rigliga joogtada uu baabi'iyey, Macawisley buu keensaday. Marka maamulkii hadda waa ka wareegay ninkan, saan aragnana maaragtay ciidanka la dhisi doono Yoweri Museveni baa. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay haddii taliye aan Soomaali ahayn loo magacaabo, Soomaaliya waa jugjug meeshaada joog bay noqon doontaa. Ninka walaalkay magacaa wata uma jeedo. Macnaha hase yeeshe waxay noqon doontaa meeshaada weligaa fadhi, waxbana ha socon. Afrikaankani Soomaaliya lacag bay ku arkeen, power bay ku arkeen, awood bay ku arkeen, niman madaxa oo kan hadda Xasan Dulli u dambeeya ayay ku arkeen oo layska wadan karo. Marka nin yac iska dhihi karaana ma jiro macnaha. Marka nin yahow meel daran buu wadankii ku celiyey, meel daran buu sameeyey. Waatan haddana intii yareeda ciidankii la dhodhoobayana gacanta ka baxday. Marka waxaa keliya ciidan lagu dhisi karaa waa Xasan Sheekh oo meesha ka taga. Xasan Sheekh intuu joogo waxba lama dhisi karo wallahi.
Waay, laakiin waxaan kala tashanaynaa Swan iyo waxaa wada tashanaya Sheekh Shariif iyo Puntland, Baydhabo iyo Kismaayo, dhismaha ciidankan ma arkaysa cusub. Yacni maqaab qabiil baa marka loo xuli doonaa ciidankaasi, maqaab goboleed baa loo soo xuli doonaa? Go'aaminta iyagaa iskalaa la yidhi, Xasan waxba laga weydiin maayo, amarkaasaa yaalla. Marka qaabkee ciidankaasi u dhismaaya?
Aadanu qaabku dhismay waxa weeye beelaha ka qaybgelaya iyo waxay qabiilada noqonayaan maamul goboleedyada ayaa go'aansanaya. Bilmatalan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale 5,000 ama 10,000 baa loo sheegay oo inuu keeno oo bushaarkood waxooda loo diyaariyay. Marka isagaa soo xulan, saasoo kale Axmedoobe, saasoo kale Deni, saasoo kale Qoorqoor. Marka waxa waaye macnaha xulashada hooseeya maamul goboleedyada iskale, laakiin markii la isku keeno ayaa qaab federaal oo kale hadduu Ilaahay ku roon yahay loo maamuli karaa.
Laakiin xulashadaasi Hirshabeelle iyo Galmudug macnihii waxaa la yidhi baba lagala tashanayo marka hore, iyaga ayaaba ku celisa maamulkooda, waa in lagu celiyaa go'aaminta dadkaana iskala leeyahay. Maxay ka dhigan tahay?
Macnaha ma halkaa ay fahansiiyey, ma saddexdan gobol ee kale ee ka tun weyn baa ka tunka weyn baa la hoos dhigay labadan kale?
Maya, waxaa la yidhi ma arkayse madashaan hadda doorasho gogosha, madasha gogosha madlinta go'aankeeda waxaa iskalaa la yidhi saddexdan ciidanka qaybaha la dhisaayana, macnihii saddexdan Sheekh Shariif iyo James Swan ayaa ma arkaysa macnihii go'aamintooda iskale.
Ha.
Waxaaba la leeyahay Galmudug iyo Hirshabeellaaba wax loo go'aaminaa, waxbaa loo go'aaminaa iyaga. Galmudug iyo Hirshabeellena waa maamuladaasi, waa dhismahooda hadda iyo kow waa lagu noqonaya, hadda iyo kow waa la dhisaya. Sabab?
Sababta waxa weeye waa laga shakiyey, Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Waxaana loo arkaa maaragtay say u kala tamar daran yihiin. Hirshabelle ha u sii tamar daraadee. Macnaha waxa waaye waxaa loo arkaa macnaha dadaan la isku halayn karin oo laga yaabo inay cudurrada lugeysa iyo wax kale ciidankooda ku jiraan. Marka shaki baa laga qabaa. Sidaa darteed nin haddaa aragto madasha meesha laga keenay aan laga marti qaadin oon looga yeedhin, waa qof laga shakisan yahay oo la doonayo in banaanka loo saaro. Eedeedana Xasan Sheekh baa loo waataa markii maaragtay beeshan Hiiraan degtay Xawaadle ay jabhadaan isku abaabuleen, ay la dagaalameen, ay saas culimada la soo kuwa Al-Shabaabka la dagaalameen. Xasan waa ku kala daadiyey oo balaayo lagu keenkeenay oo ninkan isaga u shaqeeya keenay. Marka shaki baa laga qabaa inay la shaqeeyaan saas oo kale ama nabadii waddanka ka hor joogaan. Laakiin saddexdan kale waxaa loo arkaa saddex maamul oo doonaya dowladnimo iyo federaal iyo wax wada qaybsi iyo inay maaragtay nabadgelyada waddanka gacantooda ku qabtaan. Marka niyo waxaa loo arkaa macnaha saas oo kalea in saddexdani doonayaan inay wax dhisaan, laakiin maamuladan kale in maamulo baaba'san baa loo arkaa oo hadduu Ilahay ku iska fadhiida fadhiidna haddii Xasan Sheekh baa ka dhigay halkuu dhisi lahaa waaba ku ciyaaray haddii. Teeda kaleeto ninkan madaxweynaha Hirshabelle xukuma, waxaad ogtahay maalinkii dhaweyd oo Cadale Xasan Sheekh masaajid kula jooga, Xasan tuutuu gashanaa, isaga fatshaari buu iska gashanaa. Arrintaasi waxa weeye macnaha waa mudaharaad siyaasadeed bay ahayd, mudaharaad siyaasadeed bay ahayd. Anu xarragaan ku jiraa weeye niyo banaankaada dhigtay, banaankaygaan joogay, adigu tuutahaaga beenguurka iska qabbay ahayd oo macnaha marka inaynan wada shaqayn. Fiiri sawirkaa keliya ayaa Guudlaawe sawirku noo fariintu noo diray isagoo inala hadlin waxay tahay: war meeshaan waxba kama ihi, fatshaari baan iska qabaa nimayow. Hadduu Ilahay ku roon yahay ninkan tuutaha tuuta beenta gashaday ayaa waxa iga baabi'iyey. Marka anu meeshaan iska fadhiya, iga sawir baanahay, adduunyadu Soomaaliya ba saa ii arka. Arrintaana maxsuulkeedii waa kan hadda aan aragno oo tii ay yidhaahdeen maaragtay beeshii laxaa tiri Hirshabeelle Xasan baa hawada ku cunay, wax ka soo qaadna male.
Waay, laakiin qorshaha ama buugga qoran, horta buugga qoran baa macnihii ay ku socdaan beesha caalamka, waxbay soo diyaariyeen. Gmailka markaan dhex galnay macnihii waxaa ku qoran in 4.5 Ama 4.5-ta Soomaalida hadda macnihii ay wax ku yeelatay ama ay ku yabyabtay in looga gudbo 5ta sano ee soo socota nidaam. Waa maxay nidaamkaasi bedeli karaa 4.5-ta? Adiga maxay kula tahay?
Nidaamkaasi waa nidaamkii la oran jiray daakhiliyadda. Hadduu ilaa kuu roon yahay, madaxweynihii daakhiliyadda ee ninkii la oran jiray Cabdullaahi Ciise Aadan uu mas'uulka ahaa. Qarannimada Soomaalida lagu kala tegey, kursiga UN tana saan aragno waa laga qaadi doonaa. Soomaaliya waxaa lagu celiyey systemka UN ta, adduunkana dagaal saacad baa soo socda. Marka waxay u eg tahay Soomaaliya inay hadduu ilaa kuu roon magan u tahay waxa ay beesha lixaad ka sameeyaan. Marka madaxweynahan cusubna waa iswaan saan hadda aragno. Kolka wa heerkaana Xasan baa ina gaarsiiyey, inkaara ku dhacday iyo wixii isaga la talinayey. Marka Soomaaliya waxay dib ugu noqotay 1950-kii hambaliyo, xornimadiina 10 sano ka hor baa la celiyey.
Way laakiin macnihii hadda Iswaan isagaa madaxweyne ah, macnihi taasi cidnama weydiinayno, waa oga aniga.
Haa, shaki kuma jira taas.
Laakiin 5ta sano ee soo socotaa la yidhi waa in 4.5-tan laga gudbaa, laakiin nidaamka looga gudbaayo ilaa hadda anigu ma hayo, laakiin kolley waxbaa u qoran beesha caalamka. Adigu maxaad is leedahay nidaamka aan u gudbi doonno ee la rabo?
Nidaamkii anaa qiyaasay aadeno, nidaamkaasina waxa weeye shakhsiyaad la hubo inay dowladnimada daacad ka tahay oo hawsha fulin kara oo qabiil iyo xashi waxaan ku jirin ayaana saddexda maamuleed hadda carabooday ayaa laga keeni doonaa. Kolka waa suuragal Lafta Garan inuu madaxweyne noqdo ama Deni noqdo ama Axmedoobe wasiir gaashaandhig iyo madaxweyne laftigiisa noqdo. Marka saddexdan nin ka mid ayaa waddanka loo dhiibi doonaa, shaki ma jira aniga. Sheekh Shariifna la jiraa. Marka wixii iska dabayaaca iyo ila meereysadii 4.5 ka lagu kala tegey, waxa waaye beeshii lixaad muruqoodii la soo baxeen. Haddaa walba xalana macnaha waa maamul ka xoog badan oo Xamar fadhiya, iyagii baa wixii dhan la wareegay. Marka iyagii baa shaa lagu huwaday, Soomaali isxukumi weyday, Soomaali tashan weyday. Marka qof waalan oo kale noqday. Qof markuu waasho maxaa la sameeyaa?
Way.
Silsilad baa lugta looga xiraan iyo xoolihiisana iyo gurigiisa hantidiisana waa loo maamulaa, naagtana waa laga furaa.
Way.
Marka qaranka Soomaaliyeed saasuu noqday, Xasan baa heerkaa gaarsiiyey.
Way, laakiin Deni iyo Lafta Gareen ma arkayse madaxweyne may rabaan ogaalkaygii. Axmed Madoobena wuxuu rabaa dowladda adi ugu yaraan haddaysan madaxweyne noqon in dowladda soo socota ay wax ka dhistaan, mulkiilayaal ay ka noqdaan. Marka ma suuragal ma tahay marka in Sheekh Shariif oo hadda beesha caalamka macnihii Soomaaliya macnihii ay u aragto inuu yahay nin gogashaan ma arkayse ka mira dhalin kara, in ay wax isku ogyihiin ma moodaa?
Ha, laakiin dhibaatada Sheekh Shariif haysta waxay tahay arrintan caasimadda hadduu ku sii dhego, markuu ku sii dhegaba wuxuu waayi doonaa maaragtay kalsoonida beesha caalamka iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, waayo beeshiisu waxay ku fashilantay caasimaddii Soomaaliya. Marka Sheekh Shariif hadduu waxa weeye macnaha waxa waaye hal dhagax laba shimri kuma heli karo, in maamulka soo socda uu qayb ka noqdo ama iyo inuu ku adkaysto in caasimadani ay caasimad Soomaali sii ahaato. Xamar waa urtay, Xamar waa hallowday, Xamar waa gubatay, Xamar eeyaa cunay. Caasimad ma sii noqon karto. Caasimad loo dhan yahay oo Soomaaliya waa inay noqoto, aysan ahayn dad badan maaragtay maamulo badan baa happy ku ah oo ku faraxsan in magaaladoodu ay caasimad noqoto oo dakhligii iyo dhaqaali la keeno oo Garowe iyo Baydhabo ay kow iyo laba kala yihiin. Ma garatay? Kolka Sheekh Shariif isaga waa uu dadaalaya, waa la rumaysan yahay, laakiin arrintan Xamar waa tii isaga waxa weye dharka ka siibi lahayd. Waan ku salaamay macallinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse macnihii in badan laxan inoo saaray barnaamijka caawa. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma arkayse dhegayste ayaa ina soo wacay, hadduu ma arkayse joogana janis aan siin doonaa dhegaystahaasi, hadduusan jooginna waxaa weye waa ka socon doonaa biidni illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, jaamacadda SMC. Ma arkayse macnihii ciyaartu waa hadha hadha. War sirdoon ayaan arkayaa. Waaye. Ahey. Waayahay, sirdoon kale wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre Laasacaanooda loo diray. Sirdoonada ma og tahay iyagoon is ogeyn bay haddana warka soo tabinayaan, si isku war si isku mid ay u sheegayaan. Xaqiiq waay. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray ee Laasacaanood, marka wasiirka arrimaha gudahana waxaa loo diray Garowe. Garowe marka Xoosh ma ku soo dhoweyn doonaan, inkastoo deegaanka uu ka soo jeedo in la soo dhoweyn doono in kale anuu ma ogi.
Laakiin Garow waa loo diray ra'iisul macnihii wasiir Xoosh. Ma garanayo ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan, I don't know, laakiin waa loo diray, meeshaasaa loo diray. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ma arkayse barnaamijkeena gebagaba ayuu ku dhow yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkayse, xaaladda aad ay ugu xun tahay. Marka sheekadiisu meel culus bay maraysaa. Hadda waxaa weeye kursiga ka deg waaye, kursiga ka deg, ka deg, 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 deg. Cawada marka waxaan u saari doonnaa madaxweynaha heestii, ma arkayse, macnihi kabkab ayaan u saari doonnaa, kuliyaddii lagu hoobtay. Heestaasi macallinka lugeeya ayaa ku farayaraystay midhaha iyo laxanka. Ma arkayse, muusigana waxaa iska leh macallin Bintof, kooxda Mayland. Marka waa idin salaamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud tala farihiisu way ka baxday. Soomaalida intaas ha ogaato, wax tala ah oo gacanta ku haya ma jiro. Dalka dowlad cusub baa loo dhisayaa hadda. Ma arkayse, cawada James Swan shir ayuu, ma arkayse, Zoomka uu ku hogaaminayaa. Shirkaasi macnihi waxaa qayb ka ah mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud walaalkaasi haddii uu joogo janis yaraan siin doonaa. Walaalkay, live aan ku jirnaa. Haddii liveka aad rabtay inaad ka hadashid, janis yaraan ku siinaynaa. Live aad joogtaa, ma hadli lahayd mise, ma arkaysa, si gaaraad noo doonaysaa? Hallo, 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 hallo. Walaalkaasi ma joogo. Marka kabkab, kabkabaan saaraynaa, kabkab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhegan yahay, hadha hadha wey. Ciidan cusubna kusoo dhowaada, Soomaaliyey.
Kor iyo hoos.
Kor iyo hoos baa la yidhi, kor iyo hoos.
Dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu goobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu goobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Hubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe. Hubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, Kaliyalab, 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 kaliyalab. Kala goona kurtigeenu, kala guur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirna.
Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka degooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quunso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifante xariifo Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka teg oo ka kac, ka tag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka teg, ka teg, ku dooran mayse mayo maxaaguba. Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka degooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quunso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifante xariifo Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka teg oo ka kac, ka tag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka teg, ka teg, ku dooran mayse mayo maxaaguba.
Waayahay, war ina soo gaaray hadda waxa uu sheegayaa wafdiga ma arkayse Garowe keliya looma diraayo iyo Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama culays uu soo fuulay, xitaa wuxuu doonayaa inuu Baydhabo wafdi u dirsado, Kismaayona wafdi u dirsado. Dhuusamareeb iyo Jowhar wafdi looma diraayo, waa haddii laga yeelo, maadaama macnihi qorshihiisii uu fashilmay, dalkii lagala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo cusub la dhisaayo, shaqo uusan ku lahayn, guddiga uu dhisay ee doorashada Balcan Baacuuri, ma arkayse gogol cusub iyo dowlad cusub la aadaayo, teendhadii ay tahay qasab go'aaminta gogoshaasina Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe geed fadhi ay u yihiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intii uu necbaa waayo waa intaas. Axmed Madoobe waa tii uu weeraray, Deni waa tii uu weeraray, Lafta Gareen waa tii uu weeraray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kan uu rabay inuu dilaba, oo ma arkaysa uu ka soo maray Shabeellada Dhexe iyo reerkiisii inuu isku gubo, soodin u kala sameeyey, macnaa isku baabi'iyey, culimada lugaysa uu isticmaalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa mar haddii ma arkayse uu fashilmay in uu yidhaahdo Axmed Madoobow, ma arkayse Lafta Gareenow, Deniyow, aan heshiino annaga, inta shirka aanu dhicin aan meel isla dhigno, wax aan wada dhisanno, diil aan wada galno. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, qof rabay inuu ku dilo haddii ma arkayse aad ka adkaatay, janis ma u siinaysaa haddana mar kale uu kugu dilaayo? Si uu mar kale kugu dilo janis ma u siin lahayd? Saas waay, because haddii Lafta Gareen ma arkayse uu macnihi ka adkaan lahaa, meeshuu ka saari lahaa ama uu dili lahaa. Axmed Madoobe waa tii uu weeraray. Haddii Axmed Madoobe uusan iska difaaci lahayn, waa loo dhammayn lahaa. Puntland Deni waad ogtihiin masaajidka ugu hanjabay, waxaan hadda dagaalamaya isagaa u diray, runta markaa aragti inta badan. Marka macnihii fursad ma u siin doonaan haddii muuqaalkeenna hadda liveka uusan fashilinin? Xooshaa loo dirayaa Garoowe, ma arkayse waxaa loo dirayaa Laascaanood Xamse, waxaa ma arkayse Baydhabo loo diri rabaa erge kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka daraad loo diray. Haddana ma arkayse dhaay in mar kale lagu celin doono ama qof kale ma garanayo ama shub Kismaayo wuxuu rabaa inuu erge u diro, ma arkayse macnihii intaasna wuxuu rabaa dhiil aan wada galno, gogosha intaan la isugu imaanin hadhowdii ha igu adkaynina. Waxaasuu doonayaa inuu yidhaahdo nimanka mucaaradka saamilayda ah bannaanka aan iska dhigno, dalka annaga aan qaybsanno, dowladnimada annagu aan qaybsanno. Waxaasuu soo wadaa. Marka ma ka yeeli doonaan haddii uu u diro? Ma oji. Laakiin Garowe wafdiyaa loo diraayaa, Villa Soomaaliya ka socda, ra'iisul wasaaraha Laascaanaa loo diraayaa, Baydhabo wafdiyaa loo diri rabaa, Kismaayona wafdiyaa loo diri rabaa. Intaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuugtamaya isagoo dhahaya, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed war ha ka dhegaysanina. Dee Irir Samaale qof kale oo macnihi macallinka lugay la sheegan kara miyaa jira heestaasi? Waa maya. Miraheeda iyo laxankeeda kooxda Mayland ayaa la sheegan karaa Irir Samaale.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qarana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awlado ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awlado ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul
Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay, Baydhabo ma garanayo cidda loo diri doono, ilan ma og tahay waxaynan ogeyn iskama sheegi karno, waa dembi. Baydhabo ergaa loo diri rabaa, Kismaayona ergaa loo diri rabaa. Waxaan ilaa hadda ku guulaysanay inta heestan ay socotay dadka loo diraayo, ma arkayse macnihii Laascaanood iyo Garowe waa ku guulaysanay. Laasacano waxaa loo dirayaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo la yidhi macnihii madax furasho siyaasadeed samayso. Garowena waxaa loo dirayaa Xoosh wafdi uu hogaaminayo. Garowe ma la soo dhoweyn doonaan moji? Laasacaanood ma la soo dhoweyn doonaa? Way u badan tahay in la soo dhoweeyo, maadaama ma arkayse heblaayo quujo iyo ay ku xaraysan yihiin Villa Soomaaliya. Baydhabo laakiin ma taliya shuba haddana la adeegsan doonaa oo ciidamadii darad qaaday oo laayay? Ma naqaano. Ma arkayse ma Doctor Dai, ma arkayse oo u dhashay Baydhabo miyaa loo diri doonaa? Ma naqaano. Yaa loo diri doonaa Baydhabo? Maxayr Maareeye oo ma arkayse ay ilaalinayaan Rooble, macnihii ruufiyaanada Rooble ka mid ah miyay u diri doonaan moji oo Lafta Garee nabadii nolol hore isla ahaayeen? Ma waxaa loo diri doonaa, ma arkayse macnihii qaar ka mid ah xildhibaanada Baydhabo laga soo doortay ee u shaqeeya oo mushaarka gooniga la siiyo miyaa loo diri doonaa? Ma naqaano. Ma Aadan Madoobaha nafsadiisaa loo diri doonaa? Moji. Laakiin Baydhabo inay u diraanay rabaan si diil loo gaaro. Marka Raxaweyn waxaan weydiinayaa, horta Soomaaliya waxaan u sheegaa caawa, dalka la leeyahay Soomaaliya ama wuu degayaa ama dowlad rasmi oo noqonaya markaan amar Ilaahay waa gaar. Macnihi marka aan baandhaynay siyaasadda, maxaa yeelay adduunka ma arkaysa Soomaaliya waxay yidhaahdeen adduunyada, inkastoo la isku haysto dalkeenna, waxay dhaheen dalkan haddii fawdadan uu kusii jiro way sii xumaanaysaa. Reer galbeedku waxay dhaheen dalkan dowladnimadiisa dan noogu jirtaa, haddii dowlad laga waayo waxaa weeye carro ide maraakiibteenna macnihii sectarian violences meeshaanay saldhiganayaan, hadhowdii madaafiic weyn ay la imaanayaan, Sida hadda Xuutiyiinta ay usoo duqaynayaan oo kale ayaa, ma arkaysa, Kenya xataa loo soo duqayn karaa, loo soo duqayn karaa badda, ma arkaysa, macnihi meel walba istaraatiiji Jabuuti loo duqayn karaa. Marka dhibka intuusan intaan kasii badanin kama maarano, waayo cuntadii adduunka 40% Soomaaliya ay martaa. Macnihi dal annaga hadda, ma ogtahay, waddan lockdown haddaan ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa saacaddan mar hore nabad inaan heli lahayn haddii khayraad badan aynaan lahaan lahayn. Laakiin khayraadkaa sababta ah, waad aragteen hadda buuraha Galgala intaasi waxaa laga saari la'yahay, ma arkayse, dad baasaboorro ajnabiya kala duwan geeska adduunyada ka yimaada. Annagana waa tahriibaynaa, waddankeennana waa loo soo tahriibay. Marka Soomaaliya waxaa ii muuqataa anigu, amar Ilaahay waa gaar, dal dowlad rasmi ay noqon ama waa la weynayaa, ama waa la weynayaa, ama dowlad rasmi aan noqon doonaa insha Allahu. Markaan macnihii haybaddii way soo noqon doontaa sidaan isleeyahay, Ilaahay idankiisi. Marka annagana dadaalaana laga rabaa, laakiin Baydhabo iyo Kismaayo wafdiya loo diri rabaa hadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaajadiisu waxaa weeye yaa buldaanana, heestii macallinka lugeeya, buldaanana, buldaanana, buldaanana. Tabar male, waxa mahay, wuu iska fadhiyaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن قدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن قدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق.
Shekoga shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro shekoga shisheeyagii guulaa kusheene maylaan shekoga. Shimbiro shekoga shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro shekoga shisheeyagii guulaa kusheene maylaan shekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide magurume. Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide magurume.
Shibiha baryay shiiraan ku tagay shiniday rogdee. Shibiha baryay shiiraan ku tagay shiniday rogdee.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheelke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheelke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharabaadi jinaane gumaysiga ka shaafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Sharambaadi jinaane gumaysiga ka shaafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide magurume. Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide magurume. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan Saniyo ka dhawaada maylaale makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone.
Iska duubana. Kan dareema waysan dugsadaada shisheeye madayato dadkiika dadkiika madayato dadkiika. Kan dareema waysan dugsadaada shisheeye madayato dadkiika dadkiika madayato dadkiika. Deerkii dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudeenka doorsato ma hadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudey inka doorsato ma hadeerto dalkiika.
Goryo Goryo. Holholagala, Kainu ihera jare, lingu gudubani. Kainu ihera jare, lingu gudubani. Goryo gala, goryo gala. Holholagala, Kainu ihera jare, lingu gudubani. Kainu ihera jare, lingu gudubani. Urmada wal garab maraaye, ariira wal gudubaaye. Urmada wal garab maraaye, ariira wal.